Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Video Hiiraan News.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somali Wadani TV. Aad aala barta barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada oo caalaab ku soo qaadano barnaamijyada aan isleenahay waxay u baahan barnaamijyada falanqeynta arrimaha bulshada, kuwaas oon isleenahay ama barnaamijyada arrimaha falanqeynta siyaasadda. Inta badan waxaanu ku soo qaadanaa mawduucyada aan isleenahay, laba mawduuc ama mawduuc ka mid aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in la falanqeeyo aad bay ugu wanaagsan tahay. Caawa barnaamijkeenu falanqeynta aan ku falanqeyn doono ama aan falanqeyn doono waa ciwaanka aad saad aragteenba, ciwaankan halkan ku qoran. Caawa ciwaankan halkan ku qoran saad arkaysaanba, waxaan ku leenahay falanqeynta caawa: Muuse Biixi halkee ayuu u socdaa? Soomaaliya ma ogtiin halkuu Muuse Biixi uu socdo? Ma ogtiin halkuu uu socdo? Waa bil Ramadaan, 10kii baad maalmood ayaa lagu jira. Shir jaraa'id uu qabtay, shirka jaraa'id uu qabtay waxa uu halka u socdo shacabka Soomaalida u sheegay. Halka uu socdo waxay tahay waa dhammaynta dadka Soomaaliyeed, laynta dadka Soomaaliyeed. Iyo caawa marka barnaamijkeenu waan ku falaqeyno mawduucaas. Halkaad nagala socotaana waa warbaahinta keliya SWTV, warbaahinta keliya ee xorta ah ee soo tabisa ama aragtida bulshada, isla markaasina qof walba iyadoo fikirkeedu xoryahay ay ka dhiibato. Waana warbaahinta keliya ee falanqeysa arrimaha siyaasadda dalka gudihiisa iyo falanqeynta arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Haddaba la qaybso asxaabtaada oo mar walba la wadaag asxaabtaada. Marka caawa barnaamijkeenu waxaanu diirad saari doonaa waxa uu la yimid Muuse. Muuse waan ogeyn inuu marka horeba ahaaba nin askariya naxariislaawaa, dagaaladii sokay ka soo qayb galay, dad badan hor u soo laayay, ciduu aabayeel ayna jirin. Hadda waxaa jirta marka shir jaraa'id ayuu qabtay. Shirkii jaraa'id jawaabtiisiyaan caawa idiin soo bariga. Sababtoo waxa uu qabta waxay tahaba inuu inkiro dadka adduunyada uu nasarcaadiyo. Markii Zoomka lagu waraystay waddanka Norway, wadamada danay arrimaha Soomaaliya oo ka taakule sida Norway, Ingiriiska, Sweden, waddamo saas ay ku jirto oo arrimaha Soomaaliya aad u daneeya. Taasi marka waxay abuurtay in dadka Soomaaliyeed uu ka dhadhacsiiyo ama dadka caalamka uu ka dhadhacsiiyo waxaan ummadda ka gadmaynin, ummadda waxaan ka gadmaynin aan haba yaraati jirin. Ummadda maxaan ka gadmaynin? Wuxuu ku leeyahay Puntland ayaa joogta buu ku leeyahay, Puntland ayaa joogta buu ku leeyahay, waxay joogtaa Puntland ayaa weerar xog soo qaada oo joogta buu ku leeyahay Laascaano. Dadka uu kiyaal u gelinaa marka, laakiin uu kiyaal gelintaas asaga wuxuu rabaa inuu rabo dadka inuu lumiyo, laakiin dadka uu luminayo beesha caalamka maaha. Wuxuu luminaa oo baabi'inaa wiilasha dhallinyarada ee walaalaha ee isla dhashay ayuu rabaa inuu isku baabi'iyo. 70 jir taladu ku halowday oo aan tala lahayn waa, ama 80 jir taladu ku halowday wuxuu baabi'inaa. Anigan waa sheeg, waxaan idhi Muuse aqli wallahi hore u sheegnay barnaamijka. Waxaan malaynaa maalintii uu dagaalka bilaabay, waxaan idhi Muuse aqligiisa arkay iyo mas'uuliyiinta la talisee, Muuse ilaa uu ku baaba'o ka soo hari maayo dagaalkaasuna. Ninkii aqli la waa garan karaa, wuxuu ku baabi'i karaa ama joogsan karaa maalinkii ila xaggiisa ka madhan Muuse oo baxa oo si kale ku baxa ama tiis timaado, saas waa ku imaan kartaa. Laakiin siyaabaha asagoo caafimaad qaba oo maamulka hadda madaxweynaha isku sheega ka ah uu halku taagan yahay ka ah, waxa uu ku tegi karaa waxay tahay wax alla wixii uu lahaa oo jaba, ciidankiisu jaba oo la geeya Hargeyso. Laakiin hadda jabitaankaanu Hargeysa asigoo tago cararo, ciidanka inta kala baxa carara, aqligkaasaa aqligu mugta laftiisu qof cabsata aqli leedaa mugta cabsi ma gartee in lagu baabi'iyo oo meesha gamac laga dhigo sugaa. Waana ogaa doontiin, waa imaan doontaa ayadoo Gooja Cadde wax meesha ku jiraay dad la dilo iyo dad dhinta iyo dad la qabto ay noqdaan. Markay taasi dhacdo oo Gooja Cad taas ka dhacdo.
Waxaa kala carara ka imaan markaas xabaduna markaas inay istaagto u malaymaayo, hore usii soconaysa. Waxaa laga yaabaa inay Hargeysa ka bilaabato. Maalinkaas ayaa ninkaas dagaal inuu joojiyo laga yaabaa, laakiin u maleyma aqli joojiyo, aqli joogsana uma eka. Waxaan rabaa marka bacuqaashi ninkan 33dii guddi afhayeenkood, 33dii nin waa marka afhayeenkoo hadlayay ayaan dhegeysanayna. Afhayeenka markuu hadlayay
Kaga bixinno qoraalkii ay soo saartay maamulka Muuse Biixi ee Hargeysa ka taliya kadib kulankoodii ay la yeesheen beesha caalamka.
Waa jawaab celintii waaye. Shalay markii uu soo saaray hadalkii ahaa hadal aan ummadda dadka adduunyada jooga qofku gadma ayna jirin, laakiin wuxuu moodaa waxbuu iskaga difaacayo, laakiin daduu layna Muuse dadkii layna. Marka taas jawaab celinteedu waa.
SSC Khaatumo waxa ay ka xun tahay sida weli maamulka Somaliland uu u wado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Mar walba oo lagula taliyo in ay ciidamadooda duulaanka ah kala baxaan gobolka Sool, taas oo ay ugu dambeysay kulankii ay aaladda fogaan aragga ah kula yeesheen Sabtidii qaar ka mid ah daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Sida ku cad qoraal ka soo baxay maamulka Hargeysa oo lagu soo koobay nuxurka qodobadii ay isla soo qaadeen xubnihii beesha caalamka, dhammaantood waxa ay ahaayeen beentii uu maamulkaasi caadaystay intii uu dagaalka socday. Mar walba oo loo soo jeediyo inuu ciidamadiisa kala baxo gobolka Sool, sida ku cad bayaankooda, waxa ay sheegeen in xubnihii beesha caalamka ku wargeliyeen madaxweynaha maamulka Somaliland in uu ciidamadiisa geeyo deegaanka Oog, balse uu shuruud uga dhigay fulinteeda in ciidamada Puntland ka baxaan magaalada Laascaanood. SSC Khaatumo waxa ay arrintaas u aragtaa mid uu maamulka Somaliland kaga dhuumanayo wajahidda waaqiciga dhabta ah, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka og yihiin xaqiiqooyinka jira, ujeedka oo uu ka leeyahay ay tahay inuu sii wado dagaalka, dhagahana ka furaysto.
Waa sax, waa taan la qabo, waa taas. Waxa uu wadaa, waxa uu dhigaha ka furaysan waxay tahay nabadda. Waxa uu diiday waxay tahay inuu dadkan Soomaaliyeed nabad lagu soo dabaalo oo ay wada hadlaan. Marka ninkan waxay ka go'an inuu ummaddan dhammeeyo, saas wuxuu ka dhex arkay, laakiin asigaa ku jabaya, been maaha taas, asigaa ku jabaya.
Baaqyada ka soo yeeraya codadka waxgalka ah ee bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ee loogu sheegayo inuu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ciidankiisana geeyo Oog. SSC Khaatumo waxa ay mar kale ku celinaysaa in aysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa. Ugu dambayn, SSC Khaatumo waxa ay beesha caalamka uga mahadcelinaysaa dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan sidii Muuse Biixi u joojin lahaa bixinayaan sidii maamulka Muuse Biixi u joojin lahaa xasuuqa shacabka SSC Khaatumo. Waxaana mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ciidankooda kala baxaan gobolka Sool ayna geeyaan Og.
Allah Ciise, waa mahadsan yahay afhayeenku, aaduu mahadsan yahay. Meeshan waxaan ka arnaynaa mas'uuliyad weyn. Waxaan ka arkayaa horta oo meeshan ka soo baxay military ahaan horta inay u jabeen nimanka la SNM ama nimanka la goonigoostka SNM yaa dhihi waa gooni ama SNM yaa goonigoostka ama Soomaali diidka. Si physically waa u jabeen oo ciidan ahaan u jabeen, siyaas ahaan u jabeen, dhaqaale ahaanna waa u jabeen oo ayagaaba hadda wasiirkoodii maaliyaddaba sheega waa iyaga dhexdooda ishaystaba. Marka waa duul hadduu jabaayo saanu ku jabaa. Waxaa jirta fadeexadda marka fiiri, waxaa hadda marka meesha nooga cad shalay shirki jiraa'id ee musuumka ay ku yeesheen, shirki waxay ay ka hadleen beesha caalamka, waxay rabaan inay xabka indhaha ka geliyaan. Caawana Laascaano waxa ku sugan iyo waxa uu yahay beesha caalamka wax ay ogtaa, waa wax laysku hayo maa, wax oo laga been sheega maa. Puntlandna maba joogto meesha, Deni isaama raaliba ka ahaynba maarata ii sheeg inuu dagaal iyo waxaas galaba nin diyaar u ah ma aha. Sababtoo dadka hadda reer Khaatumo ayagaa dad isku filana, dadaan u baahnaynba waayaba. Haddii ay hal iyo haddii dad ay caawinayana, dee nin dhalinyaro ah maaragtay dadkiisa dhiiggiisa la daadinayo, walaalkiis dhiiggiisa la daadinayo, nin diidaa, nin inuu kaalmeeyo diidaa ma jiro. Ninka qoraystay qabiil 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 cidla dhashana maarata ma jiro, oo qabiilba qabiilku waa baaxad weyn. Dhulbaanta ilaa waxay degaan maarata Kismaayo degaan, meel walbay ka imaan karaan dhalinyadu, meel walba iskaga xiran. Marka waxaa la rabaa Puntland dagaal maba soo gelinba, diyaarna uma ahaba hadda inay gasho. Waxaa galan waxaa waaye reer Khaatumo waaye iyo in yaroo kaala dhukmaysa waay. Balse waxaa xaqiiqa ah markii waagii ku beriyey ciiwagii ku beriyay maqli jiray, markii waagii ku beriyey ee meel la aado la waayey, marba meel madax la gashay, marba meel madax lagu tuurtay, marba meel madax lagu reebay. Hadda aniga tan waxaan u arkaaba isagu wuxuu u moodaaba inuu dhibaato ku dhigayo ama beesha caalamku luminayo, laakiin asaga isluminayo, nin asiga isluminayo oo asiga isbaadiyeenayo oo asiga isqaldayo oo asiga god ku dhacayo. Ma dhihina qof adigu cadowgaada ah god ku dhacay, ma dhihi kartaa godka ku dhici? Asigaa indhalaan haysa, cadow uu godow ku dhaca. Waxa meesha uu ku hayo god yar wuxuu ku hayaa Gooja Cadalleeya, dhalinyaro Soomaaliyeed ku haya. Dhalinyaradaasuu rabaa inuu la baabi'iyo oo dib kala saaro, waayna aakhirkan uu ku dambay doonaa oo waa hubanti waay. Maxaa waaye hadda dhulka ayaga ay waa lagu heeraarsan yahay, baad iyo biyo ma laha, dhaawac meela geysta ma laha, dhaawacooda meesha ku uraaya, dhibaatadii dhimashadaa sii badanaysa. Nabad nin ogol ma aha inay dhintaan. Caawa waxaan hubaa wiilkaas askariga ah iyo wiilka Dhulbaanta inuusan kala jeclayn, inuu asiga Muuse inay wada dhintaan, inuu kursigaas fadhiyo, laakiin asiga loo wada dhintuu jecel yahay. Caawa ku dambaabi maayo, 10-ka habeenoo dambaa lagu jiraa. Waxaa xaqiiqa ah inaan caawa aan ku dambaabin Muusan uu jecel yahay in dadkan dhan ay wada ku wada dhintaan, ka dhimanayo Hargeysa ka yimid iyo ka dhimanayo Laascaana ka yimid, inuuna mid uu kala jecel yahay isa jir. Laakiin waxa uu jecel yahay tahay kursigaas beenaadka ah, waa kursi beenaad. Waxyaabaha aniga markaan aan arko oo ku qoslo waxaa ka mid a, waxaa ku qoslo ka mid a, bal aan aad ugu qoslo waxaa ka mid a markaan maqlo aniga dowladda Somaliland markaan maqlo ayaan aad ugu qosla. Bal horta aan mar labaad dhegeysano guddoomiyaha, aan mar labaad dhegeysano bal waxa ay ka yidhahdeen, bal aan dhegeysano, shacabka Soomaaliyeed aan u gudbino, bal markaan aan siino falanqaynta dhankooda annagoo taleefonka furayn insha Allah. Laakiin aniga waxaan ku qoslaa, fiiri, dad waxay ku leeyihin dowladda waxaan ka maqlaa markii leeyihin kuwada Roma weli waxay ku leeyihin xukuumaddeena. Hor xukuumad ma ahan, fallaaga waay, wax aqoonsan adduunka kama jira, waa fallaago, waa fallaago. Xataa fiiri, caawa SC ba la aqoonsanyaho, maamulka dowladdu u aqoonsan tahay ka jira oo maamul loo aqoonsanya, laakiin xaqiiqa waxaa SNM ya aqoonsan, wax aqoonsan lama arko, dowladna ma ahan. Marka waxaa waaye adduunka waxaa ugu xun qof waxaysan ahayn iskugu yeeris. Fiiri, magacaan lagu oran, magaca waxaad ahayn, magacaan ahayn haddaad iskugu yeerto, dee dadku laguma yaqaan. Marka waa iska dhaadhiciyeen been. Marka waxaa jirta beenaad saas iskugu sheegayso adiga, beenta marka dambena adigu aad gurigaada aad ka dhex aad adoo rumaysan la arko. Marka beenay iska rumaysteen, waa waxay rumaysteen dowladaa tahay, way iska dhaadhiciyeen, way laqeen. 32 sanay isku ku wardinayeen, si ay ugu wardinayeen waxay moodeen run dowladda Somaliland ku leeyahay. War dowlad meeshaan kama jirtee, meeshaan waxaa jira maamul goonigoosa oo fallaagaa oo xasuuqa ummadda, kuwii wixii deegaanka la deganaa dhan qabiilo xasuuqa wa. Marka dadka Soomaali inay fahmaan wa. Marka maamulkaasu maamul la dhihi karo oo Soomaali dhihi karo waa fallaago, fallaago Soomaali diida, Soomaalinimadu diidan yahay, waa fallaago Soomaali diida, maaragtay noloshana diidan. Oo haddana aan dhihi karo caawa aan ku dambaabay haddii aan idhahdo caawa waa argagixiso, haddaan idhahdo kuma dambaabay, sababtoo argagixisadu siyaabaha iskaga mid taha waxaa ka mid ah argagixiso nabad inay qaato ma ogola, heshiis ay gashaa argagixiso maaragtay. Weli Shabaab intii heshiis gala, heshiiska ummadda ay la galeen run noqdo rumo weli maaragtay ma jiro. SNM nimankaa maar fallaagada ah, anaga lafteena mogta say noogu wardinayeen afkiaan iska qabsan Somaliland anagoo dhehena, maamulka Somaliland anagoo dhehena arkeena, ama waxaan arkeena anagoo dhehena waxaas. Marka waa fallaago. Hataa SNMna ma ahan macnaha ereb fiican waa Somali National Movement, waa magac fiicanba, magacaas magac fiican maa, magac fiican waayo kaasba haddii aan magaciiba marka maba la dhihi karee. Waxaa la dhihi karaa Soomaali diid, ama waxaa la dhihi karaa fallaago, ama nabad diid, ama waxaa la oran karaa maarata argixiso. Intaasaa la oran karaa magaca saxda magacaas waa.
Inay argagixisiin waxaa ku caddeynaa afar siyood bas kaga mid yihiin. Fiiri calanka maaragtay, calanka islaamka waa magaca ashaadka ku qorteen, ashaadka waa ka been sheegaya. Meelaha shabaabka laga qabtay haddaad fiiriso dhaqan islaamala waxaa taalla waxyaabihii dhaqanka islaamka, xataa wax meel dad diin lagu baray ma jirto. Waxaa arkaysaa deegaanada hadda dhulkaas koonfurta hadda laga qabtay sida Jowhar agaarkeeda, ilmihii dugsi qur'aan 2 sano kama soo bixin, qur'aan maysan baran, wax qur'aan yaqaana la waayo. Marka fiiri, waxay ku caddaynaysaa in islaamnimada magaca Islaam meeshaan waa ogtiino, haddee aniga inkaga sheekee maayo waxaa ka jira iyo wax ka aloosan, qof walboo Soomaaliya waa og tahay. Marka aniga ka been sheegay. Marka waxaa waaye waa iskaga midoo magaca islaamka waa laga been sheegay. Laba soo maa haddee fiira kow nabad shabaab oo soo inta heshiis qaatay, heshiis ogolaaday oo wax la heshiiye ma aragteen? Waa maya. Nabad iyagoo qaatayna ma aragt maarata isha iyagoo ashaadka beentaana waa iskaga mid ay qortaan. Laba soo maa dhaqanka hoose ay ku dhaqmaan dhaqan islaan ama dhaqan soomaaliyeednimo maba lahaba. Saddex mata mase maa afar waxaa waaye been sheegasho waay. Fiiri, inay been sheegtaan. Waxay ku leeyihiin islaana nahay, waxay ku leeyihiin dowlad baa nahay, kuwaan islaana nahay, islaamka maarata xarakada mujaahidiin Islaam, mujaahidiin mujaahid Islaam ah, been laga abuura di. Markaasaa kuwaan waxay sheegayaan dowladaa nahay, dowladaa nahay, dowladda xaqiiqiyiin waa been iskugu yeer waay, been ismagacaho ma fahamta. Midda ugu dambaysa waxaa waa qaran dumis, waa qaran diid, waa qaran diid, waa dowladnimo iyo in administration yimaado iyo qaran oo dhamay diidan yihiin. Marka af shantaasba sifahaasoo dhan ba iskaga mid yihiin. Marka waxaa kaloo hadda aan idin caddeynaa idinkaga mid, waxaa ka mid ah kii ayaga ka hadlaa caburinta, xataa shan lix ku dhimas shan waa haddaan si tirma badinayaanba caburinta oo ninka wax ka sheega ay dhibaato gelinayaan. War aniga fiiri, caawa haddaan dowladda federaalka ahay aan idhaahdo Xasan Sheekh tuugaa tahay, qaacinaa tahay, cabsi kama qabo inuu xiro. Ma fahamtarkii? Cabsi kama qabo. Soomaalida dhammaanteed saas waay, walwal kama qabaan. Laakiin meelaha sistemka argixisadu uu wada shaqaynta uu ka dhexeeyo, car adigu wax ka sheeg, cirkii kula aadaya. Maryama Siciid gabadhaasaa walaahi ku reebay, waxay ku leeyihiin dee qarankii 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 qaran. Wallahi marka arkaa qaranka qaran marka waa iska qoslaa moogta. Ruuxa hadda fiiri, waa wax been, waa been. Fiiri ani hadda maaraf, fiiri ani hadda ani Axmed waxaan qortay magac la yidhahdo Axmed. Marka waxaan dhahaa Axmed Cadda iskugu yeeraa, mana caddi nin iga madow ma jiro. Axmed Cadde markii la ii diidda cadde naanasiidan diidda la yidhaha, markii yaraantii lagu yeeri jiray moogta, diidda caddana waa la yidhaha. Markaasaa waxaa diidda la yidhaha, marka diidda caddaan ku darsada, marka Axmed Caddana waa iskugu yeeraa moogta. Marka macnaha aniga caddaanta waxaan ka hadla waa madoobaan ka wada, laakiin aniga markii la weydiiya waree magaca war diidda caddaha wa, markaasaa diidda caddadii lafteed marata anaa rumays saan iskugu celcelinaya maarata magacii anaa isku bixi, caddaha anaa isku baxshay, diiddii waxaa ii baxshay dhalinyaradii markaan yaraa banooni ciyaari jiray, nin saan u ciyaar banooni soo u ciyaar aan u ciyaari jiray la dhihi jiray diidi oo isku xaafad ahaa jiray. Markaasaan cadda raaciyey mogta Axmed, marka Axmed cadda iskugu wacaa marka mogta. Marka aniga lafteeda iga rumowda mogta. Hadda markii la weydiiyo waxaa war waran, markaasaan leeyahay ama waxaa idhahda diidda caddaa idhahda ama Axmed caddaa idhahda, mana caddi oo waa ujeediinoo nin habaaro dhasho iga madow ma jiro. Ma fahamtay? Madow aan ku qanacsan, cuqdana kama qabo madowga, laakiin waa ku faraxsanahay inaan madow ah. Laakiin hadalkii Axmed Madow lismara Axmed Cabdiya afkiga qabtay ilaahay maqaadiis maanta maarata Axmed Cabdi markii la yidhahdo ay markaas Axmed anaa dadka uga doonaya macnaha qosol iyo war adigaas caddaan meel kuma taala, sheeka ka bilaabana meesha, war caddaan adiga kuma taalo. Marka fiiri taasaa ugu soo dhao. Marka waxaa idhahdaa war dadkan si adiga beenta uga celinaya waa u rumowdano, ayagaa iska dhaadhiciyey mogta. Marka si aan iskaga dhaadhiciy Axmed Cabdi diida Cabdi saan iskaga dhaadhiciy. Marka qaranka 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 Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, war xaggaa dowlad ka tir, qaran xaggaad ka tir, qarnaa ba ayaa idhahda. Marka aan ka maqlo war adduunyada waa la ceebsadaa xataa mogta. War waxaa arkaysaa mid mutacalim isdhagaya oo wax barta isleeda, markaad dhegeysato adle ninkaa waxu bartay oo ku dhahaya qaranka qaranka, war qarankaada uusle qaran meesha kuma yaal, naga tag, waxaa tahay ma lahan qaran meesha kuma yaal. Marka halkaad nagala socotaan waa SWTV, Soomaali Wadani TV, oo aalaba ugu barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda, falanqaynta arrimaha bulshada. Waana warbaahinta keliya ee xorta ah ee si tooska bulshada ugu xiran tahay, waana warbaahinta aragtida bulshada si toosa u soo gudbisa.
Waana kana dhiibo fikradaada adigoo xor ah oo haba yaraatee aanan lahayn wax la yidhaha faafreeb. Falanqaynta arrimaha siyaasadda dalka iyo falanqaynta arrimahaas arrimaha bulshada ee dalka gudihiisa. Intaas waa annaga siyaasaddeena. La qaybso asxaabtaada. Haddaba marka aniga hadda say igaga dhadhacday, aniga say igaga dhadhacday maarata inaan Axmed Cadda ahay, Diida Cadda ahay, magacaas Cadday iskaga raacsha. Cadda xaggan ka cada waa jeedin, waa xaggan ka cada. Yah, nalalkan ugu daaran iyo iftiinkaas isii caddeena maan wiil igama madooba, wiil iga madow waa yaryahay, laakiin madow qurux badanaan ahayo, madow aad u qurux badanaan ahay. Waan aaminsanahay madow inuu yahay madow ugu qurux badanba. Haddii la yidhaa caawa caddaan qaadan, caddaan ma qaateen, iga tagaan dhihi lahaa. Haddii la caddaan Axmedow caddaan iyo madow kala qaado, iga tag, madowgaa ku qurux badanahay, igana qiimo badan ba kale. Maxaa waaye waxaad Ilaahay kuu siiyo wax ugu qiimo badan waa. Marka caawa marka waxaan rabaa marka macnaha waxaa waaye marka aniga marka ayaga hadda ay shirka jaleed uu qabanayay oo la bal muuska aamus xataa muudhaho aaladda zoomkan kala hadalnay danayaasha Soomaaliya, waxbaa isla meel dhigna. Intaas xataa inuu iska yidhahdo waxba iska halid mogta. Ilaahay baan waxaa waaye Ilaahay maarata Ilaahay ku fashilin maqli jirta, ayagaa isfashilina, ayagaa isqarxinaya, ayaga ayaa isfashilinaya, ayagaan isqarxinaya, ayagaa is sheegaya waxa ay yihiin. Marka fiiri, wuxuu ku leeyahay waxaanu nidhi ciidamada Puntland la kala baxa. War Puntland meesha marxada kasta dowladdii federaalkana soo weerartay, mar Puntland baana soo weerartay, mar kilinka shanaadana soo weerar, mar waxaana soo weerar. War waxaas fiiri, dad xishoonaya mas'uulkooda, siyaasigooda. Hadda haddaad baraha bulshada dhegeysta maarta oo ayaga markay dooday xataa dhegeysto, waxaad u qabtaaba ayaga laftoodii waxaaba ka dhadhacdo. Saddex shay waa ka dhadhacday. Horta marka u horeysa waxaa ka dhadhacday xuduud, waxa la yidhaha xuduud. War xuduud waxaa xuduud qabiil xuduudkiisa lama qiimeeyo, adduunyada kama jirto xuduud qabiileed la yidhaha. Xuduud qaran la yidhahdaa ayaa jira. Xuduud waxa la yidhaha ka dhadhac. Labo, waxaa ka dhadhacsan dhulka in ayagu leeyihiin. Fiiri, dhulka inay leeyihiin. Fiiri, war waaba yaaba midaan la yaabay dhulka qabiil weligii qabiil dhulkiis sheegaa ma arkin. Dhulkaan ba leenaha kulaha, dhulkaan ba leenaha reer maarata annagaaba Lascaniska. Waa nabad guurin, waa salguurin bulshadeed, waa salguurin bulsha. Fiiri, asal waa asala dagaal, waa dadka asalkooda ay dagaal ku yihiinba. Haddaan fiirshay asalka Ilaahay dadkan muxuu meesha u abuuray ayaa dagaal ku yihiinba. Waaba ta ii dhinaad, waa qabiil, waa dadkooda aqoonyahankooda markaa waraysta wuxuu ku leeyahay deegaankaanu leenaha, dhulkaanu leenaha, oo dadkaan xaggee leeyihin ayagu cirkii ka soo dhaceen. War yaa badana, war heer Qaatumo cirka ka soo dhaceen. War yaa badana oo waxaa la yaab cirka may ka soo dhaceen, wax la yaab loo. Bal ka qaybgala u horreeyaan rabaa bal caawa bal inaan la wadaago Muuse reerka halka u wadaan rabaa bal inuu noo sheego waxay la tahay inuu inoo sheego. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adagoo mahadsan, Cabdiqaadirow UK saan maleyna.
Asalaamu calaykum, waa Cabdiqaadir UK waaye. Maasha Allah, Axmed oo ku salaamay.
Cabdiqaadir, ku soo dhowow. Marka u horeysa waxaan u malaynaa weliba inaan ani adig kala fikir duwanahay, laakiin fikirkaada haddaad rabtona soo bandhig, waa isla qaybsanaynaa.
Niyow, Fikirkayga hadda kahor waa igu Waa igu damisay, ha igu daminin, ha igu daminin.
Xaqiiqaan ka hadlayna. Ma kugu diminaya saaxiib.
Please respect, Igu xusmay fikirkayga.
Laakiin waxaan rabaa hadday inaan ilbaxnimo loo hadlo.
Hadda kahor igu damisay, waa igu damisay hadda kahor.
Fiiri, maya fasaxa, fiiri, marka hadleyno ilbaxnimo inaan u hadalno, xaqiiq run ahaan inaan u hadalno.
May Fikirkayga ii ogolow.
Waa ku ogolaana, laakiin fiiri, fikir xaqiiqa iyo fikir runa aan ku hadlayna.
Waa ku baryaa, ha igu daminin, ha igu daminin ilaa aan ka dhamaysto.
Horu soco marka.
Ha, waa yahay. Horta niyahow, caawo kale annaga madaxaana furan. Muuse iyo Somaliland waa ii dambaysaa, waa taageersanahay, laakiin Ceel Buur baaba u dhowahaye, ma iiga sheekaysa meeshaas?
Ceelbuur dowladda xoreynaysa.
Budbud baa Budbud.
Fiiri, halo, maqal.
Budbud baa Budbud Budbud baan marayaa.
Ceelbuur dowlad fiiri, Maqal, maqal, maqal.
Budbud baan maraynaa.
Dhegeyso, Cabdiqaadir, dhegeyso.
Fiiri.
Waxbay weydiisay su-aasha aan kaga jawaabo. Ceelbuur dowladdii iyo deegaankii wada socda ayaa xoreynaya, taas halkay istaagan tahay. Laakiin aniga caawa waxaa meesha dhegeyso, waxbaan ku sheegay.
Ma taas farxaddaas Farxaddaasaaba nooga weyne.
Awood Cabdiqaadir, aan dhegeysto.
Farxaddaasaa nooga weyne.
Walaalo, Cabdiqaadir, aan dhamaysto. Walaalow, waxaan kuri deegaankaas dowladdii iyo shacabkii wada socda ayaa xoreynaya, war kama taagan, misku diidana.
Haye.
Laakiin caawa waxaa ay dhibaysaan ku yiri kaarayaasha iyo madaafiicda iyo howsarka dad maataa oo aanan hubaysnayn in lagu tunto oo la garaaco oo aanan iska fiirsanno, taasaa cuqubata ugu weyn oo la gelaa ay tahay.
Waa sax.
Marka taasaa waxay u baahan tahay garab u baahan, taasaa waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, taasaa waxay u baahan tahay in la garab istaago, Taasa gardarradaasi 30 sano dad jiray oo is abaabulayay hubkoodii rasaastooda in qabiil Soomaaliyeed oo jifaan haddii la yidhahdo xataa ka yar jifo ka mid a jifooyinka meesha degan ka mid a in la xasuuqo wax la dhegeysan kara maaha. Marka taasaan ka dhidhinina gardarrada wax ka xun mala ka soco. Marka haddaad gardarrada ku qanacsan tahayna aad leedahay maxayse kula duwan yihiin Laascaano iyo Ceelbuur? Waxaaba Shabaabka xoog ku leeyahay, Laascaano xoog ku leeyahay, kuwa jooga halkaas waa ka cararayaan, Laascaanay ku badan yihiin bay Shabaabku.
Laascaana hadday tageen dee Cabdimadoobe iyo kooxdii sooma.
Maya, Somalilandna Shabaaba Muuse wax Shabaab kaas ma jira.
Somaliland Shabaab maaha, waa maamul Maamul jiro waaye.
ayaga maaha. Dagaalkii maalintii lagu bilaabo Madfac Xamar qaraxi uu ka joogsaday maalinkaas qarax iyo dil iyo gaadmo dil iyo qaraxi ugu dambeysay.
Doorashooyin feeri.
Cabdiqaadir, ma waxaad ugu
Qaraxa qaraxa dowladda ka shaqaysay, sirdoonka ka shaqeeyey, qaranka ka shaqeeyey, Xasan Sheekha ka shaqeeyey.
Waa maxay soo meeshii laga soo aawilay qaraxyada laga soo aawilay soo ma Hargeysa Burcama?
Wixii Markuu Xijaariya naga baxay kooxdiisii iyo xagga wixii dhammaan la qarxin jiray Laascaano isku tagay horta moogta Axmedow wax alla wixii Xamar qarxin jiray inay isku arkeen
Ma aaminsan meesha laga soo aabulaa firi Laascaano firi, qof Laascaano dadka laguma gafa. Dhegeyso Cabdiqaadir, ilbaxnimo Qof caawa Dhulbaanta oo Soomaaliya
Axmed Axmed Axmed. Maxaad oo maxaa u gafaysaa, maxaa u gafaysaa dadka kale ayaga Soomaaliya maxaa u gafaysaa? Soo dad maaha.
War walaal, ila hadal, ila hadal Cabdiqaadir, in adeeg lama rabo.
Haye.
Ha qarxdo, ha baabaado. Waxaan kaa rabaa Dhulbaanta iska dhaaf, qof Daarood ma ku haysaa? Adaan ku weydiinaya. Ha qaraxdo, ha gubato, ha baabaado, qof oo Daarooda afkiisa
War hal qof hal qof oo iska yiri, hal qof anaha ii qiimeynin.
War walaal gacan horta dhegeysa, ii qiimeyn maaya. Fiiri, haddii aad qof qalbiga la tahay ood waxba fahamsanin, anaga wax ku fahamsino niyo qalbiga fur, indhahaad wax ku arag. Adaan ku weydiina, qof Daarooda oo kugu diganaysa haddaad Hawiyo tahay, weli taariikhda ma ku haysaa niyo? Runtaan sheegnay.
Kugu diganaysaa?
Ha.
Haa.
Sheeg.
50,000 oo ciidamo Ethiopian ii keenay wax soo igu xasuuqeen.
Ha baabaado ninku dhahay eeyaha gurigeyga jooga iyo koonfurta Xamar waxa jooga eeyaha gurigeyga joogaan ka jeclahay dadka kulahaa.
Axmed, Axmed, Axmed,
Soomaali waxaan ka jeclahay Amxaaro nin kulahay ma aragtaa miya? Waree niyo nin bisel u bisil ma tiidi.
Haye, iyo ogolo Maya, iyo ogolo warka.
Xanuunsanaa tahay niyo Cabdiqaadir.
Maya, warka Warka Axmedow, Daarad waxay ii keeneen 50,000 oo Amxaara ii keeneen, igu xasuuqeen, 10,000 iga laayeen.
been ku sheegay.
Nin af ka hadlay iyo nin i dilay yaa isku yaa ii daran.
War ma dowladaad noqon lahayd niyow? Dalkan adigu Daaroda ii keena leedahay, haba kuu keen Ethiopian. Dowladda maanta ku dhisan, dowladda maanta ku dhisan.
Adaa keena moogtahay.
Daaroda kuu keena.
Nin baa caytabaa tiri.
Hadda maya. Fiiri.
Naag caytantay cunug yar caytabaa iiga sheekaysan.
Waxaad tiri Daaroodka ma Hawiye wax dhisa lahaa mase Hawiya dowladnimo ogola? Soo maaha adeerka Cabdiqaasim ninka Hawiye ka geli waaye oo weliba Habargeeda ka geli waaye madaxtooyada inuu fadhiisto? Cabdiqaasim oo ah ninka Soomaaliya, haliyihii Soomaaliyada oo aqoon-yahana oo dalkan u bartaya oo wadani ah oo dalkiisa jecel inuu dowladdii lagu soo doorto carto oo ka degi waaye, ninkuu ka degi waaye soo Habargidir maaha?
War hadda waxaa hadda waxaa kuu taalo
Soo adigu maaha? Soo Hawiye maaha? Waryaa, runta aan isu sheegno. Waryaa, ma baryaa dowlad aad ku noqon lahayd? War deegaan aad joogto iyo dal aad joogto Hawiye sandulla wax loogu sameeya aan kuu runta kuu sheegay.
Hadda Maxaad ugu mashquulaysaa adiga dhulkaagii argixis 15 sano haysataaye?
War adiga niyo fiir, meel kale haddana ilaali fiir.
Waa dhulkaagii nooga sheekaysi.
Walaalo, meel kale ilaali. War Cabdullaahi Yuusuf ma hadda kaa gaarta dheh.
Farxaddaas noo soo dhow. Hawadaas Saxan saxadaas saxan saxada
Dowladnimo asaa kuu keenay ma aadan yeesheen, lagaamana ogoleen niyo. Waxaan ba kuu sheegaa runta baasha ka sheeg. Waxaad ii faaninaysaa ood ugu sacabtumaysaa Cabdiqaasim wixii ku.